Caaqil Yaxye Caaqil Cismaan Faarax Wadaad oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag, gaar ahaana ka ugu da'da yar cuqaashaasi, ayaa maanta la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta. Waxaana ugu horreynba ka hadlay caaqilku doorashooyinkii isku sidkanaa ee dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Mey ka qabsoomay deegaanada Somaliland, isagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay qabsoomidda doorashooyinkaasi oo uu ku tilmaamay in lagu abaalmariyo sidii hufnayd uu madaxweynuhu qabtay.
Waxaa mahad mudan oo ku ammaanan madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanay la-aantii hirgasheen doorashada isku sidkan ee labada gole ee qabsoontay bishii shanaad 2021-kii. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu mudan yahay in la guddoonsiiyo shahaado sharaf heer qarana oo ay wada guddoonsiiyaan saddexda xusbi qaran iyo kibishka oo heer qarana.
Caaqil Yaxye oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira deegaanka Dhoob ee gobolka Sanaag oo uu sheegay inaanu lahayn goob caafimaad iyo rog booliis, isagoona fariin u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka caafimaadka oo ugu baaqay inay wax ka qabtaan baahiyahaasi.
Mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo si mug iyo miisaan leh uga qeyb qaadatay nabadgelyada iyo sugista amniga Jamhuuriyadda Somaliland intay ka soconaysay doorashadu. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa gobolkan ka soo jeedo madaxdiisa oo ugu horeeyo barsaafka gobolka, taliyaha qeybta iyo taliyaha asluubta. Intaa kabacdi, si gaara waxaan uga codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha inuu ii siiyo rug boolis degmada Dhoob oo degmo ballaadhana, dad badanna ay ku nool yihiin, ku dhaqan yihiin, misena aanay haysan rug boolis. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa wasiirka caafimaadka inuu rug caafimaad siiyo, ugu deeqo deegaanka Dhoob.
Cabdiraxmaan Iisar, Saab TV, Ceergaabo.